Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqday qaar ka mid a cisbitaalada dowladda, isagoona u kuurgelaya adeegyada caafimaad ay bulshada Soomaaliyeed ay u fidiyaan, maadaama xukuumaddiisa ay ahmiyad gaar ay siiyeyso adeegyada caafimaad ee dadweynaha loo qabto. Maamulada cisbitaalada Martiini, Banaadir iyo Yardameli ayaa waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya adeegyada caafimaad ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaana intaasi kadib la hadlay warbaahinta.
Waa garan karaa sectorka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in markasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle idmo.
Cisbitaalada dowladda ee Martiini iyo Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada dalka waxay ka helaan adeegyo bilaash ah. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaan gaara ay sii doonto taageeridda adeegyada caafimaad ee bulshada loo qabto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahad celiyey maamulada cisbitaalada iyo shaqaalahooda howsha adag ee bulshada ay u hayaan, isagoona kula dardarmay inay sii labalaabaan howsha adag ee bulshada ay u hayaan. Deeq Macnijino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.